Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogola ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Ee codka aan dhegaysanay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaas waxaanu gelin doonnaa sheegadee. Waxaan idinla wadaagnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Addis Ababa uu ka soo laabtay, isla shalay uu tegey, inuu tegi doonana waan idiin sheegnay habeen hore. Isla shalay wuu tegey, isla xalayna waa uu ka soo laabtay. Man daliil khudbadda uu jeedinaya maantay? Horta Xasan Sheekh Maxamuud waxa ka qaylisiiyey oo ma arkayse cabaadkan ka keenay ma yara. Wuxuu yidhi annagu Kismaayo dad uma diidin, diyaarada kama joojinin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiisii iyo afkiisu isma maqlaan miya? Shacabka Kismaayo iyo weliba ma arkayse macnihii xataa Axmed Madoobe, ninka waaranka loo gooyey ee la yidhi Axmed Madoobe diyaaraddiisii kama dhoofi karto Kismaayo mana aadi karto, macnihii ninka yacni warqaddaasi soo jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ma ahan miya? Mise waa macallinka lugeeye? Ma Aadan Ingiriis baa warqaddaasi soo jaray? Macallinka lugeeye miyaa soo gooyey? Diyaaradaha shacabka markii lagu dhibaayey, dadka tabcaanka ah, hooyada foosha ah, Kismaayo cunaqabataynta la saaraayey, yacni diyaarada ma aadi karaan la dhahay, macnihii xukuumadda Siyaad Baraa joogtay miya? Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud Xamse uu ra'iisul wasaaraha ka yahay soo ma ahayn? Marka madaxweynuhu soo been ma sheegaayo marka uu leeyahay annagu qofna macnihii uma diidanin umana diidin Kismaayo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dadku waa xor, way shiri karaan, way wada hadli karaan. Hadday dadku xor yihiin, ay wada hadli karaan, ay wada shiri karaan, maxaa hoteelada warqad looga soo saaray inaan lagu shiri karin magaalada Muqdisho, shirba inaan lagu qaban karin? Xukuumaddiisi ma soo saarin miya? Macalin Mahdi ma arkaysa meelaha ma wareegaynin miya? Waa su'aal aan isweydiinayno. Okay, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan bannaanka keenno ceebtiisa. Horta maxaa ka qaylisiiyey? Qaylo weyne madaxweyne qaylo, qaylada maxaa ka keena madaxweynaha? Soomaalidu waxay tidhahdaa shabeel baa i koray mana dhuusin, waa been. Madaxweynaha Soomaaliya culays soo fuulay ayaa sabab u noqday inuu Addis Ababana ka dego, isla markaasna idaacadda maanta uu yimaado, uu catow iyo caashaq calaacal uu isku daro. Waxaan rabaa inaan fiirino ma arkayse wasiirkiisii gantaalka ah oo hadda 24 saacadood difaacaya. Waxaan rabaa shalay wuxuu lahaa Kismaayo waa xaaraan, shirka lagu qabanaayo sax ma ahan. Bal Fiqi horta ma arkayse kii shalay intaynan gaarin, ma arkayse Farmaajo markuu joogay Kismaayo muxuu ka yidhi? Aan dhegaysanno.
Soomaaliyeed, Jubbaland iyo Kismaayo waa hooyo, waxay noqotay gogol Soomaaliyeed in meeshaan la dhigo, in dadka Soomaaliyeed ay ka tashadaan dalkan meeshu u socda iyo jihadu u socdo. Jiha saxa maahan, waa jiho qofka lugta xanuunaysa la leeyahay kuma xanuunaysee, lugtuna waa kuu fiican tahay, madaxuna waa kuu fiican yahay, waana ordi karnaa la leeyahay. Marka dadka Soomaaliyeed gogosha iyo odaytinimada iyo Soomaali jacaylka halkan ka jirta waxaan rabnaa in lagu badbaadsho dadka Soomaaliyeed. Jubbalandna waxaa weeye waxay noqon doontaa, saan u malaynaya, meesha Soomaaliya ku heshiin doonto oo runtii dowladda saxda ah ee Soomaaliya taladeeda uu ka imaan doono. Taasaan annaga keentay inaan mudnaanta koowaad siino inaan nimaanno. Oo la yidhaahdo Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale. Waxaa sax miya? Adeer, doorasha isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro. Ma ismaqlaynaa? Waa laydinla hadlay, aniguna waa soo gabagabaynayaa hadalkay. Xilli dambaa la joogaa. Ka warrama.
Waay. Meeshaasi
Haddii maqaayad aad
Meeshaasi markay joogto goormeen saxannahay? Marka goormeen saxannahay? Fiqi soo maha ninkan Kismaayo dowlad Soomaaliyeed baa lagu dhisayaa, dalka lagu badbaadinayo. Kismaayo shalayuu lahaa Farmaajo markuu joogay, maantana wuxuu leeyahay Kismaayo waa xaaraan. Shalay iyo maanta waad aragteen muuqaalkiisii. Marka macnihii gantaalka Xasan Sheekh Maxamuud, Wasiir Fiqi, ma shalayuu qaldanaa mise maantuu qaldan yahay? Ma maantuu saxan yahay mise shalayuu saxnaa? Isagaan ku celin doonnaa. Marka qodobkaasi Fiqi isagaan ku celin doonnaa, shacabka Soomaaliyeedna waa markhaati. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii waxaa ka cabaadsiinaya fool hadday timaado guda qarsiimo male waayo. Isla Kismaayaan aadi doonnaa. Kismaayo shirka cawada ayaa lasoo gebagabayn doonaa, sida aan horaan idinkugu sheegnay, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan idinla wadaagnay shirkaasi in Sabtida lasoo gebagabayn doono. Waxaa laga dooday xalay doorashada guddoonka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Hore waxaan kugu sheegnay in lagu muransan yahay guddoonkaasi, Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu doonayo guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka inuu noqdo isaga, samata bixinta isagaa guddoomiye ka ahaa, Golaha Mustaqbalkana inuu guddoomiye ka noqduu doonayaa. Laakiin Soomaalida kale marka laga yimaado, meesha Hawii Daarooda isugu tegay, Hawiyaaba diidanba. Waxay leeyihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadduu noqdo guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, innaga way noo dhammaatay. Sabab waa murashax bay leeyihiin isaga, macnihi murashax weeye, tartan buu u taagan yahay, madaxtinimaduu doonayaa. Marka annagu waxaa weeye ay ka dhawi kariinka ay xaajadeenna noqonaysaa. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkaysa, macnihii guddoon ma noqon karo, kuwii Hawiyaa dhahaya. Waa in guddoonka uu noqdaa Axmed Madoobe oo yacni aanu musharax ahayn. Marka waa laysku mari waayey, Sheekh Shariif inuu guddoomiye noqdo waa la diiday. Waxaa la yidhi Axmed Madoobe ama Axmed Madoobe aan u dooranno guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ama guddoomiye la'aan aan joogno. Ha jugjug meeshaada joog, yacni guddoomiye la'aan golahan ha noqdo, ama haddii guddoon la dooranayo Axmed Madoobe ha loo doorto. Ogow haddee Axmed Madoobe waxaa u olo ololeynaya, ma arkaysa, macnihii siyaasiyiinta Hawiye ayaa u olo ololeynaya. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkaysa macnihii Kismaayo shirka cawadaa lasoo gebagabayn. Waxaa kaleetoo Kismaayo lagu dhameeyey oo la galay arrintii Ilyaas Gaboose oo ka mid ah senatarada Soomaaliya. Ilyaas Gaboose xabsi guri buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu adeegsaday, maadaama ay ogaadeen isla yihiin Axmed Madoobe, isku jilib ay yihiin, yacni inuu kursiga ka tuuro Kismaayo loogu diray xabsi guri maadaama laga dhigay Ilyaas Gaboose, in xorriyaddiisii la siiyo, isla markaasna ma arkaysa macnihii xataa Axmed Madoobe si fiican uu isku sawiro ayaa go'aan lagu gaaray. Ilyaas Gaboose waa taqaanaan, mudduu ku xidhnaa xabsi guri Kismaayo, taana meeshaa lagu dhameeyey. Wejiga labaad ee shirka waxaa ballanta ay tahay in la aado magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, meeshaasi in kulanka mucaaradka haddana ay kusii qabtaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii lagu dhibaataynayo xukuumaddiisii. Balse laakiin dhibaatadaasi si aanay u dhicin, Xasan waa kan Adisaba uu ka degay, uu tuugtamay, uu yidhi Kenya aniga dhibay ugu wadaa, waanu ballannay, abiyow iga qabo. Isagana loo sheegay oo la yidhi bahasha dhexda soo dhig Xasanow, anaa dubtay, anaa goosaarana, anaa cunay, ma shaqaynayso bahashan, aniga gacanta ii soo geli, ee macnihii Soomaali gacanta u geli. Waana sababta keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku soo jabo kulankii Adisababa, oo xataa uu yidhi Lafta Gareen yuusan iga fakanin, Etoobiyai yuusan ku biirin qolyaha mustaqbalka Soomaaliya ee ma arkaysa ila celceliya. Sababtaasaana keentay Xasan maanta inuu Xamar ishayn waayo, mikrofon uu qabsado, luuqadda jilicsan uu ku hadlo. Muxuu yidhi maantay? Wuxuu yidhi Kismaayo walaalaheena way ku shiri karaan, Kismaayo waa gobol Soomaaliyeed, waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin Hotel Jasiiraba lagu shiri karay, maxaa Hotel Jasiira loo imaan waaye?
Yacni Hotel Jasiiro imaada, hadhowdiina waan idin qarxinayaa, soo ma aragtid? Mahad Salaadaan idinku fasaxayaa, culimmada lugaysaa idinka shaqaysanaysa. Anigu sidaasaan u fahmi karaa. Marka Kismaayo wuxuu leeyahay magaalo Soomaaliyeed weeye, waa lagu shiri karayaa, laakiin walaalayaal, wax ummadda Soomaaliyeed u cuntami kara oo maangal ah oo garaad fayow ka yimaaday, ma arkayse, la imaada, ma arkayse, diyaaraan idinla nahay inaan, ma arkayse, idinla qaadno. Hadalkaasi Xasan ma dhihi jirin. Xasan Sheekh Maxamuud luuqaddiisu waxay ahayd mar walba loo joojin maayo, luuqaddaasuu isticmaali jiray haddaanan khaldanayn. Laakiin shirkan Kismaayo markuu dhacay, Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhi meeshaan annagu cambaarayn uma imaanin, meeshaan waxaan u imaanin inaan shaqo dhaba aan ka qabanno. Hadalkaasi aaduu u taabtay, xaqiiqaduna og yahay. Abaabul iyo dadkaasaa la soo diray. Waa kan hadda abaabul iyo dhahayaan aniga kaarkii waa qaatay, laakiin Faroolow inaad tidhaahdid, ma arkayse, macnihii Xamar dagaal ha laga rido oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif dagaal iyagaan u dirayna Xamar aad dhahdid, sax ma ahan. Siyaasad waa la aduu meel walbuu ka qayliyey, laakiin luuqaduu isticmaalaya isaga afkiisa waxaa weeye luuqad jilicsan oo ah jabkii ka yimaaday Itoobiya markuu u safray, oo ma arkayse Kenya ha la iga qabto, yaysan igu taageerin, mucaaradkana yacni ha ka soo eriso Kenya, albaabada ha ka soo xirato, taasoo laga diiday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta aad bay ugu xun tahay hadda, ma arkayse, macnihii sheekadiisu waa hadhahadha. Intaasi waa garatay sidaan u malaynayo. Waxaan rabaa inaan u gudbo saas ay tahayna dowladdiisii waxay soo saartay maanta warqad bay soo saartay. Warqadda waxay u dhigan tahay doorashada sidaan baa la ogeysiis. Waxaa ku qoran: Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare waxa ay ku wargelinaysaa dhammaan waalidiinta, ardayda iyo bahda waxbarashada in la hakin doonaa la yidhi. Maxaa la hakin doonaa? Howlaha waxbarasho gobolka Banaadir inta u dhaxaysa 21-ka bisha Desembar ilaa iyo 25-ka bisha Desembar 2025-ka, si loogu diyaar garoobo doorashooyinka, ma arkayse, golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Gobol Banaadir maba dhisnabe. Waxaa la xirayaa dhammaan goobaha waxbarashada ayaa lagu yidhi ogeysiiska, oo ay ka mid yihiin dugsiyada, macadyada iyo jaamacadaha. Haddaba wasaaraddu waxa ay ka codsanaysaa mas'uuliyiinta goobaha waxbarashada ee loo asteeyey doorashooyinka in ay si habsami leh ula shaqeeyaan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo, ma arkayse, soodimaha, ma arkayse, macnihii macadyada maalmaha weeye, maalmaha la hakiyey wasaaradda, maalmaha la hakiyey waxbarashada. Waxaa gadaal looga dari doonaa, yacni waxaa gadaal looga dari doonaa baa la yidhi ka tirsiga sanad dugsiyeedka 2025, 2026. Marka Xamar waxaa weeye doorashadii way ka dhacaysaa baa la yidhi. Goobihii waxbarashada waa fasax, sidaasi awgeed doorashooyin aan ku qabsanaynaa. Dadkeenna Allaha ammaanto. Waayo, waxay soo dhejiyeen marka inta goobood iyo degmooyinka Xamar ee doorashada lagu qabanayo, sida ma arkaysa jadwalkooda uu ku cad yahay. Waxaan eegi doonnaa xarumaha iyo goobaha codbixinta gobolka Banaadir aa la yidhi. Kow, degmada Shibis waxaa la yidhi 8, ma arkayse, xarumood ayaa lagu qabanayaa, oo tirada goobahana waa 13 goobood. Tirada goobaha waa 13, xarumuhuna waa 8. Labo, degmada Abdicasiis lix xarumood oo ka dhigan 17 goobood. Degmada Waaberi lix goobood ma lix xarumood oo ka dhigan 14 goobood. Afar, degmada Dayniile 26 xarumood oo ka dhigan 70 goobood goobaha doorashada. Shan, degmada Shangaani saddex xarumood oo ka dhigan afar goobood. Lix, degmada Hodan 22 xarumood oo ka dhigan 55 goobood. 7, degmada Boondheere, 5 xarumood oo ka dhigan 14 goobood. 8, degmada Wadajir, 15 xarumood oo ka dhigan 36 goobood. 9, degmada Xamarweyne, 4 xarumood oo ka dhigan 10 goobood. 10, degmada Hiliwaa, 8 xarumood oo ka dhigan 24 goobood. 11, degmada Dharkenley, 21 xarumood oo ka dhigan 69 goobood. 12, degmada Xamar Jajab oo ka dhigan 4 xarumood oo u dhigma 8 goobood. 13, degmada Yaaqshiid, 36 xarumood oo ka dhigan 65 goobood. 14, degmada Warta Dhiigley, 10 xarumood oo ka dhigan 22 goobood. 15, degmada Howlwadaag, 8 xarumood oo ka dhigan 39 goobood. 16, degmada Kaaraan oo ka dhigan 31 xarumood oo u dhigma 63 goob codbixin ah. Marka sidaanay soo qoreen, ma arkayse, qolyaha Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wuxuu ku leeyahay Soomaali oo isu timaada, doorasho loo dhan yahayna waan rabaa. Haddana sidoo kale, ma arkayse, hawshiisana wuu wataa. Kismaayana wuxuu leeyahay walaalayaalow jooga, waa wada hadlaynaa. Marka ma shaqaynaysaa weeye middaasi? Xasan Sheekh Maxamuud shaqadaasi ayuu wadaa. Haddaan u leexanno marka magaalada Baydhabana, waxaa ka taagan arrin la yaab leh. Halgamaagii Digil aw Mirifle, gabadhii, ma arkayse, Xaawo ay Beled la dhihi jiray oo gaandhariga ahayd ilaa iyo SDM ta oo hadda waayeel noqotay, u dhalatay Hadame Ligsi, ayaa dhul ay leedahay, ma arkayse, la isku haystaa. Dhulkaasi ayaan dhoweyd baan ka hadalnay. Hadda hub urursi baa hadda ka jira Baydhabo. Dhulkaasi ayaa lagu qabsaday gabadhaasi halgamaaga ah, waxaana ku haystaa isla qolyo Hadama ka tirsan iyo qolyaha Lawaay ka tirsan. Nin ay dhahaan Sheekh Ibraahim oo, ma arkayse, isagu Lawaay u dhashay oo Baydhabana caan ka ah oo dowladda, ma arkayse, Mayland tafta ku martay sida la sheegay, iyo wasiirka amniga Xasan Cabdiqaadir iyo weliba, ma arkayse, macnihii ee Mukhtaar Dugudow, raggaasi ayaa, ma arkayse, macnihii waxay taagan yihiin dhulkan saddex qaybood ha loo qaybiyo. Waxaa weeye qayb ha la siiyo jufo la yidhahdo Gaaljeel oo Hadama ka tirsan, qaybna ha la siiyo dhulkaasi Lawaay, qaybna ha la siiyo Xaawo ay Beled. Marka waxaa la yaab leh dhul gabari ay leedahay oo, ma arkaysa, berisamaadkii ay yeelatay la yaqaano caan oo macruuf ah, in lagula dhego oo la yidhahdo gartana ha lagu dhammeeyo, in saddex qaybood loo qaybiyo. Soomaaliyay, sidaasi ma cadaalad baa? Dowladda Lafta Gareen maxaa ka qaldan? Garta qaxbada xataa sidaan ma odhanayso. Yacni adiga dhulkaaga haddii lagula dhego dhaxalkii aabbahaa, waxaa weeye garta waxaa lagu dhammaynayaa saddexa loo qaybiyo, sax miya? Sidaasaa taagan gabadhaasi oo u soo halgantay dhulka Mayland webiyada waa la dulminayaa. Innagana dulmiga waan sheegaynaa. Xaawo ay Beled qof lagu dayi kara ma ahan. Dadka hadda kula dheggan dhulkaasina waa dadkii, ma arkaysa, waagii aarareeda un Baydhabo ay soo galeen, sida taariikhda ay sheegayso. Ya Sheekh Ibraahima ka horreeyey, ma arkaysa, kuwa kaloo kula dheggan aaraareedii baa ugu horreysay Baydhabo, Bakool ay ka yimaadeen. Xaawo ay Beled, ma arkaysa, macnihii odaygaasi yacni aabbaheed waa la garanayaa. Gabadhaasi reer Baydhabo waay, waa yeel bay noqotay, sokor iyo dhiikar bay ay qabtaa. Marka maantay Baydhabo in la isku dilo haddana mar kale dhul daraaddii, nimankii Ligse ee iyadu ay ka dhalatay waxay leeyihiin haddee annaga annagoo nool dhulka walaasheenna lama boobaayo, waa u dhammaanaynaa. Nimankaana waxay leeyihiin saddexaa loo qaybin, garta sidaasaa lagu dhammaynayaa. Baydhabona midaasaa ka taagan. Madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen Waxa uu ka degay degmada Waajid, gobolka Bakool ee Mayland. Muxuu uga degay Waajid? Maxaa ka jira? Wuxuu yidhi waxaan marayaa degmooyinka stateka ayaan marayaa, xaaladda nololeed ayaan soo ogaanayaa bacdama abaare ay jiraan. Waa war wanaagsan, laakiin waxaa habboon horta ma arkayse xafladdii halka milyan iyo barka aad ku dhigi lahayd, lacagtii aad ku dhigi jirtay, haddii xafladdii aad baajisay, dadka inaad ma arkayse ceelal aad ugu qodo. Ilaahay irsaaqad wuu siinayaa, biyahay macnihii badar ka soo saaranayaan horta ma arkayse macnihii in ceelal aa ugu qodo. Waxaan rajaynayaa 30 ceel way qodaa, 30 ceel way qodi kartaa sida aan qiyaasayo. Ma arkayse 1.5 milyan u qaybi degmooyinka, macnihii ceelal ka qot, waa macnihii waxtar waay, waa taransi. Amaa wasiirka waxbarashadaa ila socduu yidhi, dad baahan maxay baranayaan? Dad col uu dul joogo, waddooyinkooda ay xidhan yihiin oo meel walba lasoo kubaareeyey, waxa ay baranayaan ii sheeg. Yah, labaa isugu darsantay, col iyo abaar, waa waxyaabaha laga ducaysto waay. Intaasaa isugu darsantay dadka reer Mayland. Haddana waxaa leedahay wasiirka waxbarashada ayaa nala socda. Waajiday waxbarashada idinkaa ku fiican. Waxbarasho waxay imaanaysaa marka xasil salka dadka dhulka ay dhigtaan, xasil markay helaan. Laakiin xasil maba jire, xaggee wax lagu baranayaa? Waxbarasho xaggey taallaa? Waxaan taasi weydiinaynaa Abdicasiis Lafta Gareen oo isagu ah madaxweynaha Mayland. Haddaba Lafta Gareen muxuu u wareegayaa marka degmooyinka? Sababtuu u wareegaya waxaa weeye cambaign waaye iyo dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya uu ku tegaayo, oo ma arkaysa uu leeyahy Lafta Gareen iisoo gacan geli, meeshiisii iiga qaad. Adigu waxaa weeye dadku isbarayaa, laakiin 7 sanuu meesha joogaa madaxweyne Lafta Gareen. 7da sano uu joogo waxaa weeye 300 oo askari buu dhisay, degmo kasta uu u dhisay. Aaway ciidamadii? Shalaan isweydiinaynay, laakiin hadda iyo kow haddaan ka soo bilaabaynaa. Dib u dhac weeye, waa war siyaasi, waa cambaign oo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda waddada ay ka luntay Kismaayo markii macnihi lagu soo karbaashay, xataa warkiyaa ka dhumay. Wuxuu leeyahay waxaa weeye macnihi war reer magaal waraaqu ku yaallaa kulahaa. Sidaas ma ahan, war dowlo waraaqu ku yaallaa waay. Xasanow, warkaagaa batay, laakiin khalkhal baa kugu furmay. Qofka bani aadamka markuu khalkhal ku furmo, xeengooriyaad waxay dhahaan dhididaa ka yimaada. Qofka bani aadamkana xeengooriyaad laba jeeruu ka yimaadaa: waa marka uu push up samaynayo, kabi kabi, iyo marka ma arkaysa uu geeriyoonayo, oo macnihii uu dareemo geerida inay ku timaadee. Dhidid waxaa ka imaanaya waa weyn. Mid saddexaad aan ku darsan lahaa: cunuga markuu yar yahay oo caananiidoo la siiyo, aad isagoo u gaajaysan, caananiido marka la siiyo oo ma arkaysa macnihii uu wabxo, dhidid waaweynaa ka yimaada. Dhididkaasaa waxaa la yidhahdaa xeengooriyaad. Marka Xasan Sheekh Maxamuud macnihii sida uu u dawaqay waxaan ka fahmi karnaa qaabka uu u hadlaayo ayaan ka fahmi karnaa, oo uu leeyahay ma arkayse macnihii war dowlo waraaqu ku yaalla meeshii ahayd wuxuu ka dhigay war reer magaal waraaqu ku yaalla. Somaliland iyadana warqad bay soo saadhay. War hadda ka hor aan sii daayey ayuu warkan daba joogaa. Waxaa la doonayaa in Samaroon hubka laga dhigo. Daraadaan kuu sheegay, Samaroon hubka laga dhigi rabaayaan ku dhahay. Markaasi kadib ayaa la fasixi doonaa barnaamijkan Xeer Ciise ee Saylac. Haddaba hadda waxaa amar soo bixiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa lagu yidhi: Cirow, hubka dhigis samee. Hubka dhigis sidee loo samaynayaa? Warqaddaana inoo sheegaysa. Ujeeddo waxaa ku qoran amar ka soo baxay Guddiga Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu qoray. Guddiga Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saaray amar lagu mamnuucay baa lagu yidhi warqadda sidashada hubka, yacni dadka shacabka ah. Haddaba kadib fadhigii ay yeesheen yacni xubnaha Guddiga Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuna falanqeeyeen xaalad guud ee amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ogaadeen in dad shacab ah oo hubaysan ay dhaqdhaqaaq ka samaynayaan gobollada qaar, taas oo ay u arkaan in ay waxyeelaynayso amniga iyo nidaamka dowladnimada, waxay soo saareen go'aamada hoos ku xusan. Kow, laga bilaabaa lagu yidhi warqadda maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Desembar 2025-ka in ay mamnuuc tahay sidashada hubka qof ahaan iyo wadar ahaanba, qof ahaan iyo wadar ahaanba. Labo, waxaa la farayaa hay'adaha amniga in ay ka qaadaan tallaabo sharciga waafiqsan cidda iyo goobta lagu arko sidasho hub sharci darro ah. Waxaa lagu soo gebagabeeyey Allah ayaa mahad leh. Waxaa ku siixan Cabdulle Maxamed Carab, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku seexan. Tani ma tahay marka hubka dhigis mise waxbaa dhiman? Ayaan dhoweyd soo kuma dhihin nimankan hubka dhigis in lagu sameeyaa la doonayaa. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Maylandna, wiilkii ayaan dhoweyd aan ka hadalnay oo mootooyinkiisii lagu qabsaday ee u dhashay Yantaar Digla aw Mirifle Raxweyn Mayland, ninkaasi mootooyinkiisii saldhigga degmada Afgooye oo taliya Cali Rooble oo Garra ah Mayland u dhashay uu ku haysto, kiiskiisii waxaa loo wareejiyey maxkamadda, ma arkayse macnihii Mayland ayaa loo wareejiyey. Marka sababta kiiska maxkamadda loo geeyey waxaad mooddaa weli inay far ku godan tahay. Nin miskiin ah $12,500 isaga shaqaysanayo in sidaasi loo dhibo isagoo waddankiisii jooga, Ciise wiilka la yidhaahdo la dhibaateeyo, waa nasiib darre aad u weyn. Marka kolley dadka macnihii cadaaladda u hadla, kolley cadaaladda way yaraatay gudaha dalkeena iyo dibaddaba waxaa dhacaya marka loo fiiriyo.